Maxaa yeele ninkan afarta Ilahay baa u baneeyey subxaana wa tacaala. Waa inaadan u arkin xaaska kaloo la guursaday inay noloshaadii qaadanayso. Marka waa inaad ninkaaga qaabka uu ninkaagu kugu noqon karo mid qiimo ku leh oo waxa weeye agtaada waxa weye qiimo ku leh waa inaad samaydo, yacni ninkaaga aad soo jiidato. Wuxuu rasuulka Alla tilmaamaya xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Cawf weeyaane, waxa weeye isagoo tilmaamayey waxyaabaha kasba dumarka inay janno Alla helaan. Wuxuu rasuulka Alla yidhi sala Allahu alayh wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafadat farjaha wa adaacat zawjaha qiila laha udkhuli ljannata min ayi abwaabi aljanna shi'ti. Gabadha waxaa lagu odhanayaa, waxaa dhahaya rasuulka Alle sala Allahu alay wasalam, gabadha shanta Ilaahay u dira dukata, waa shanta waqtiya dukata, oo bisha waxaa weeye Ramadaanna soonta, ila waa ku waajibeen, oo jirkeeda ilaalida, oo macaasi ka ilaalida, oo jirkeeda waxaa weeye farjigeeda xaafida, oo ninka qaba adeecda. Gabadha waxaa loo odhanayaa jannada Ilaahay gal, irda aad doonto waxa weeyaan ka gal. Saasaa waxaa loo odhanayaa. Marka inay gabadhu ninkeeda adeecdo waa waxa gabadha u soo jiidaya inuu ninkeedu jeclaado oo qiimo wax ugu fadhiyo. Amaa laakiin inay raacdaysato oy taleefonkiisa baarto oy gabdha xaafadda isugu wacdo, tiraado ninkii ila guursaday tala isiiya, gabdhuhu xelay kaa saarayaan ilaa mid yaro Ilahi naxariista mooyaane. Haye, marka waxa weeye gabadhu ninkeeda waxay ku soo jiida waxaa ka mid ah marka ugu horraysaa addeecid ay addeecdo Ilaahay subxaana wa tacaala, oo warka Ilahay ay maqasho, ninka qabaana ay ku addeecdo waxa Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka yahay, oyse waxa weeyaan ninkeeda oyse kontra ku noqonin. Habeenkii marka uu yimaadaba er ay la gasho, haye, teleefonka ay baarto, islaanta kale u qabana raacdaysato, waxay keeni gurigu inuu burburo. Oo waxa weeye adoo ilma leh ninkii aad kala tagtaan, xeedana waxaa dumarku u inay yidhaahdaan feermiya iga jabayda. War Allan kugu dheeshay, ma qiimay kuu leedahay ilmahaagu inay noqdaan ka waxa weye kala aaba noqdaan? Miyay ku qiimo leedahay? Haye, midda labaadse waxa weeye maalin walba guri gal guri ka bax qiimo kuma lahan. Marka raggow adinkuna qaybaad ku leedihiin masayrka dumarka aanfeeya. Maxaa yeele waxaa dhacda ninku markuu xaas kala guursado inuu magaceedii gabadhii kale ugu yeedho. Marka uu wacayaba tii waxa weeyaan la guursaday mar dhow inuu gabadhii kale magaceed ugu yeedho, hadhow gabadhii ay istiraahdo middaa tanaa kaa fiican oo xitaa magaceeda lagugu qaldayo. Marka waxaa la rabaa ninku inuu kala garanayo gurgiisa, waxa wase u maamulanayo ninku inuu garanayo oo waxa way cadaaladda ilaaliyo, gabadhan iyo waxa weeyaan midda horeba inuu cadaalad sameeyo. Maxaa yeele waatuu tilmaamaya rasuulka sala Allahu alay wasalam, waxa weeye ragga cadaalad darrada sameeya in qiyaamo ay noqonayaan kuwo iyagoo imaanaya gees u leexanaya, iyagoo gees u qalloocan. Waatuu tilmaamaya rasuulka Alleh sala Allahu aleyh wasalam: man kaana cindahu imra'ataani falam yacdil baynahumaa jaa'a yowma alqiyaamati washiqu saaqid. Axadka laba xaas leh, midka ka badan lehna waxa weeyaan waaba la mide, u cadaalad samayn kari waaya, oo labadaanna waxa weeyaan midna ay dharkeedu qurxoon yahay, midna aan baatiga laga beddelin, midna raashiinku u dhooban yahay, midna biilka lagu sarciyo. Axadka sidaa yeela oo labada u qabo iyo ka badan u cadaalad samay kari waaya, qiyaamaha wuxuu imaanayaa isagoo dhinac u socda. Haye, ilaan middaanna gurgeeda waxbaa iska buuxay oo raashinaa yaalla oo dharkeedu waxa weye waa kala nooc, middaanna baatiga lagama beddelo. Marka waxa weeyaan in sidaa la sameeyo oo gabdhihii loo ka cadaalad sameeyo waa waxyaabaha keena gurigu inuu burburo.